Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga nagu yaa dhammaantiin malboodunada aad ka joogtaan oo walaasheen Bariira Barwaaqo idin dheheysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan halkaa noogu hayaa Mustaf Yare ayaan rabaa maanta wejigana u nadiifiyo. Cleansergii waaye, waa saabuuntii wejiga lagu dhaqayay, waa maaragtay nafaqooyinkii, waa waxyaabihii wejiga aan ku dhaqi lahay haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Waxa miiskan ii saaran waa maaskii, kii indhihii, oilkii kulli. Marka hadda kan yaroo jaalaha aan ku waxaynayo waa sponge face, waa geed yaroo suuf yar oo yaro adag oo loogu talagalay wejiga in maaragtay lagu dhaqo. Marka spongigu wuu qoyan yahay. Marka waxaan rabaa wejiga inaan moisture siiyo. Moisture waxa waaye biyaha, inaan siiyo wejigii biyo aan ka dhigo si maaragtay saabuuntii aysan qaleel aysan ugu noqonin. Saabuuntii ayaan isticmaalayaa hadda. Saabuuntan waa afar shay isku tagay: waa scrub facekii, waa saabuuntii, waa anti aging, waa maxaa la dhahay moisturization. Waa afartaas shay isku tagay. Marka insha Allah biidnillah waana ku masaajeynaa si dead skinka uu uga qaado. Marka uma baahnid inaad wejigii dhaqdid, haddana aad maarkino scrub ku samaysid, haddana aad maaragtay moisture aad moisturization ku samaysid, haddana anti agingkii aad isticmaasid oo maaragtay ka hortegayay wejigaaga inuu wrinkle wrinkle iyo waxaas galo. Marka America dadka joogana ma ahan wrinkleka uma galo inuu qofta ay da' tahay, siyaabo badan ayuu ku yimaadaa. Okay, mas waan ku masaajeynayaa, waan ku xoqoyaa meesha ciid ciid ayuu leeyahay. Waa scrub facekii. Marka markaan ku xoqana waxaa dead skinkii iyo wasaqdii oo dhan ayuu ka jejebina, ayuu maaragtay kasoo fujina skinka. Marka waxaan ku sameynaa marmar markaan saasoo kale aan ugu masaajeeyo, spongigan soo qaadana oo yellowga ah oo qoyaan ah, kaasaan maaragta aan ku waxeeyey. Marka haddana maaragta shukumaankan oo kuleel ah oo qandac ah ayaan maaragtino aan ku nadiifinaya wejiga, oo saabuuntii ayaan ka nadiifinayaa oo wejiga aan ku nadiifinaya. Markii hore waa inaan saabuuntii ka dhaqa, soo maahan? Soo marka hadda still waxaan ku hayaa inaan maaragtay saabuuntii aan ka nadiifiyo wejigiisii. Okay, now shukumaan oo kuleel ah ayaan maaragtay wejiga hoos ka saaraa oo aan ku kubakubaynaa, taas oo maaragtay skinka isku keenayo. Marka hadba meel hadda waxaan ku waxaynaa maaskan oo maaragtay Mary Kay. Alaabada maantaan isticmaalayo, all of them waa Mary Kay alaabadeeda. Mary Kay alaabadeeda 3 year ka badan ayaan isticmaalayaa, almost 4 years ayaan isticmaalayay. Marka aniga aad iyo aad ayaan u jeclahay Mary Kay alaabteeda. Marka hadda maaskii ayaan isticmaalayaa. Maaska laba saddex layer waaye. Layerka oo kore oo aan ka qaaday, kii gudaha hadda wejiga ugu saaran yahay, kan kale wuu dul saarnay, haddaan ka qaaday because dheecaanka ayuu u celinaya. Okay, kii kalaan hadeertaan aan maaragtay aan ku sisimoyaa wejigiisii, oo kii kore oo haddana bacdi waan ka qaaday because bacdaas xoogaa waxay siinaysay humid ayay siinaysay wejigii, oo maarkin way soo kaagicinaysay maaragtay maxaa la dhahay waxyaabaha oo moistureka uu siinaya jirkii. Okay, waan ka qaadayaa maaskii oo 20 minute ayaan ku hay because videoga ayaan boobsiinayaa, xoogaa yariisaan ma masaajeynayaa oo maaragtay aan videogana waan boobsiinayaa. Marka hadda waxa waaye geed yar oo gel ah oo jilicsan oo maxaa la dhahay ii sheeg indhaha la saaro waaye, waa pink. Marka wuxuu u fiican yahay indhaha barbararka iyo madmadowga ayuu ka ilaaliyaa, maxaa la dhahay, iyo wrinkleka. Marka moisture ayuu ku siinaa. Wuu diyaarsan yahay, qaado yar ayuu wataa. Asigana waa Mary Kay, waa alaab cusub oo hadda dhow soo baxday. Marka meesha dhan wuxuu ka siinaa cool ayuu ka dhigaa. Kaala arag, maasha Allah, I love it. Maxaa la dhahay ii sheeg, eye maskan aadan u jeclahay.
Haddana saliiddii ayaan marinayaa. Saliidan waxaa iskale asigana sidaasoo kale Mary Kay ayaa iskale. Waa saliid oo maaragtay u fiican, maxaa la dhahaa, skinka, oo maaragtay oo nourishing ah, oo maaragtay skinka aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Anaa mar kale idiin sharaxi doono haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Markaad wejiga dhaqaysid, maaragtay, xoogaa ruuxa waxaa loo sameeyaa massage ayaa loo sameeyaa, because qoftii way jiiftaa, xoogaa maaragtay madaxeedii wuxuu u baahnaanaa inaad u masaajeysidoo maaragtay masaajo aad u samaysid. Hadda waxaan ka marinayaa kareemkii oo moistureka ayaan marinayaa. Maxaa la dhahaya, ii sheeg, kaasaan maaragtay aan marinayaa. Hadda waxaan ka qaadayaa kii indhaha ayaan ka qaadayaa, because hadba kaamirada waan daminayay si maaragtay timekina uu noogu yaraado. Timekiisa inkastoo aad uu u dheer yahay videogan. Waa kaas ahaa. Hadda waxaan marinayaa kareemka oo indhaha oo wareega ayaan marinayaa haddana, oo indhaha moisture ka dhigayay. Waa kaas ahaa. Wasaab, habo.
Yes, habo macaan.
Wejiga ka waran?
Wejiga waa ujeediin, qaybtii madaxna waa soo socotaa baa la yidhi.
Haye.
Markaasaa baby xala dhashay mooye.
Horta hore ii sheeg airportka iyo rafaadkiisa.
Waa ka raystay airportkii rafaadkiisa.
Waa soo caddaatay, hadda lagu dhihi doona daawo marsaday.
Daawo marsada, daawo adoona marsan ah, wax natural maamada marinaysaa.
Wait.
Waa wallahi billahi ani dhanaa isla yaaba iftiinka iga soo baxooy.
Wasaqda.
So haddaa rabti wax quality leh, allergy baan leeyahay, amisaa u taqaanid, yacni maxaan lahay Soomaali dhibaatada.
Ha, itchyga, ha, sensitive maqaaraa leedahay.
Sensitive iyo waxa oo adi hataa kareem marsado gooni ah, aana kareenka caadiga fasiliinka ahayn. Wallahi dadka waxaa haysaa isku xoqooya. So
Hadda wejigaaga wuxuu noqday white uu noqday.
Soo maaha?
Ha, maasha Allah.
Wallahi, thank you, Habar macaan, waa mahadsan tahay.
Tabaaraka Allah. Waxaa lagu dhihi doonaa Waxaa lagu Waxaa lagu dhihi doonaa caaw guriga markaad tagto, "Wariyaha, maxaa soo marsatay?"
Ayaa idhaha. cadeeya dhihi doonaa. Waan soo cadeeyaan leeyahay, meesha la isku soo cadeeyaan, isku soo cadeeyey, kaale is soo cadeeyaan leeyahay. Maxaa kale?
Daadhowdii natural.
Saaluunkii Bariira oo natural ah ayaan soo marsadaan leeyahay. Oo naagaha koodi ma haya, ragga koodi waa soo ma? Naagana waa lahayaa, Raggana waa
Maya. Ha, productiga qaar way leeyihiin, way isla leeyihiin, productiga qaarna islama laha. So inta hadda aan use garayn oo dhan waan isla wada leenahay.
Yes, waa Haddaad marka rabtid easy way aad jirkaaga ku nadiifinaysid oo rabtid in lagu jirkaagana uu waxba yacni sensitive uusan u yeeleen aa lagugu sameeyo, waxaad u imaataa Bariira Barwaaqo YouTube channelkeeda.
rag iyo dumar. Yep.
Subscribe, like and share u dheh. Wallahi billah, she is the my mom aan like waxaa u respect garaya hooyadii oo kaleeto. She is my hababad, laakiin habarit waa hooyadii oo kaleeto, sababtoo ah hooyadaa waa walaasheed waa hooyada labaad. So hooyadii labaad and still haddana waxaan sidii friendskii oo kaleeto, best friend camal oo kaleeto oo la shaqaysanaa.
Thank you.
Thank you.
Habo.
Wallahi waa macaan, love you. Thank Madaxii baa harsan laakiin soo ma?
Love you more, habo. Yep, we're gonna do now.
Okay, bye.